Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii galabnimo ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ee qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka fuliya deegaamo ka tirsan gobolka Gedo. Kulan lagaga hadleeyay wada shaqaynta booliska iyo warbaahinta oo lagu qabtay magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku laabtay jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaasina sheegay inuu TPLF ka qabsaday waddo muhiima. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybtooda ku sugan degmada Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa sameeyey howlgallo kala duwan oo lagu sugayo amniga deegaanada hoos yimaada degmada. Howlgalkan oo qaatay saacado ayaa saraakiisha hogaaminaysay markii uu soo dhammaaday waxay la hadleen warbaahinta, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ugu weyn ee howlgalkan.
Waxaan yacni sahan ka samaynay tuulooyinka sida muxuu ahaa Dariiqa Dheer, Faraqa Shamiitada, hadda oon taagannahay Fardhanaan oobo u jirta muxuu ahaa 3 kilomitir. Wax la yaab lahan meeshaan ku aragnay. Annagu waxaan nahay ciidan amniga un baan ku shaqa leenahay, balse waxa aan aragnay saaki waxaan ugu baaqahayaa maamulka degmada Garbaharey iyo hay-adaha ay xukmaan ayaka. Dad baa meeshaan ku baaba'ahaya Fardhanaan oon u dhintay. Ceelka meesha ku yaalla waa dhanaan, geelashaa laga darmiyaa. Marka waxaan leeyahay waan ugu baaqayaa dadkan si deg deg ah loo soo gaaro masaakiinta oo meesha ku baaba'san.
Howlgallo ciidamada sane iyo kuwa qaranka ama ciidamada qalabka sida ay ka fuliyeen dhowr aag oo aagga Garbaharey ah iyo qaybo ka mid ah Baar Dheere oo haddaba ay ku howl jiraan, oo iyaga laftooda ay hawshaas howlgallo maanta ka wadaan. Xagga Baar Dheerena waa laga wadaa, xagga area Garbahareyna waa laga wadaa. Hawshaas oon ku xaqiijinaynay amniga Garbaharey ama gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan, ayadoo abaaro ka jiraan meeshaas, abaaro kulkulul oo dadkii shacabka aada u dhiban yahay, yaa waxaa ugu darmaday nabaddiidka haddana inay dadkii dusha kasii haystaan oo dadka sii dhibaateeyaan, dadka oomanaa oo baahnaa. Fulinay howlahaasna waxaa ka mid ah ilaa iyo Fardhanaan, Oobo tuulo la yidhaahdo, ilaa iyo Buraa, ilaa Faarax Guun, ilaa iyo Caanamaalay. Ereyadaasoo dhan baan ciidanku wuxuu kusoo sameeyey waxa la yidhaahdo amni control. Arrintaasna si fiican buu ciidanku uga soo howlgalay, wax dhibaa lama kulmin. Wuxuu la kulmay ciidanku dad baaba'san oo shacab ah oo abaar la liita bay soo xaqiijiyeen in wax la geyn karo. Marka intaasuu soo maray ciidankaas, waana nabad buu ku soo noqday. Dadkii shacabkaana maaragtay dhib badan buu ku soo arkay. Dhibkaasna insha Allahu waxaan la wadaagi doonaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada.
Cabdiqani Axmed, SBC.
Kulan lagaga hadlayay wada shaqaynta ciidanka booliska iyo warbaahinta ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waryahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo dhammaystiraya.
Garowe waxaa ka qabsoomay kulan u dhexeeya warbaahinta iyo booliska. Kulanka waxaa soo qaban qaabiyey ururka warbaahinta Puntland ee MAP, waxaana uu salka ku hayay wada shaqaynta warbaahinta iyo laamaha amniga. Ururka warbaahinta Puntland ayaa sanadihii dambe kulamo noocana u qabanayay warbaahinta iyo booliska, kuwaasoo inta badan ujeedadoodu ahayd in warbaahinta iyo boolisku ay helaan jawi ay ku wada shaqayn karaan. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala matalayay xukuumadda, MAP, booliska, xafiiska xuquuqul aadanaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ujeedada kulankan ka hadlay Maxamed Daahir Caynsane, guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, sidoo kale agaasimaha guud ee warfaafinta Maxamed Ciise iyo taliyaha booliska Puntland Maxamed Cali Xaashi ayaa dhammaantood ka hadlay muhiimadda kulankan.
Sanadkii afraad oo aan xafiiska joogno ayaan waxaan soo qaban qaabinay kulankii lixaad weeye halkan oo Garowe ka dhaca, oo ku saabsan isku imaatin warbaahinta iyo u dhaxeeya laamaha ammaanka oo uu boolisku hogaaminayo. Booliska ayaa target noo ahaa, Waxaa weye 4-tii sano taliyaashii joogay oo ugu dambeeyey taliyaha haatan dhowaan la magacaabay, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, oo maanta nala joogo. Mar kastana waxaa la isku imaanayay meesha tan isla hoolakan dhexdiisa, waa lagu wada hadlayey. Waxaa laga wada hadlayay waxyaabaha, maxaa la yidhaahdaa, shaqada warbaahinta, sidii ay waxaa weye ay u socon karto, saxaafaddu ay u madax bannaanaan lahayd. Booliskuna waxa ay soo waxaa weeye ka hadlayeen qaabka ay ula shaqayn lahaayeen warbaahinta iyo sida ugu fudud ee dalkaani loogu wada adeegi lahaa. Warbaahinta iyo saxaafaddu labaduba waxa weeye waa dadka ugu shaqada badan, markay nafciga iyo waxtarka noqotana aad waxa weeye aad buu u hooseeya, maxaa la yidhahdaa, waxa ka soo gala shaqooyinkooda. Saasoo ay tahayna kama daalaan oo labada gelinba waxaa weye labadooduba waa ay taagan yihiin. Maxaa inoo dara marka oo waddankan mas-uuliyadda inaga wada saaran saan uga wada shaqaysan lahayn ayaa looga wada hadli jiray.
Kulankan kii ka horreeyay halkaana la isugu nimid oo taliyihii hore biliiska joogay, xilliyo kala duwanna Gaalkacyo iyo meelo kale aan isku aragnay biliiska iyo warbaahinta Puntland. Runtii kulankan faa'iido weyn buu leeyahay, faa'iidooyinkiisana waa la taabtay. Waxaa ugu horeeya in la isfahmaan wariyaha iyo askariga oo labada qof oo ugu shaqada badan dalka ah, labada qof oo maaragtay inta badan isqabadkooda ugu badan yahayna ah, in laga hortago khilaafaad iyaga dhexdooda ka dhaca iyo in xaqa wariyaha uu ogaado oo la ogeysiiyo askariga iyo sarkaalka, xaqa sarkaalka iyo askarta biliiska iyo ciidamada Puntland ay leeyihiinna la fahansiiyo oo loo sheego wariyayaasha Puntland. Intaa hadday dhacdo, waxaan filayaa inay dhibaatadu yaraanayso insha Allah, sida haddaba ay u yaraatay.
Runtii sida loo xusay shaqada babliga ah, labada qoloo ugu badan oo ay ku dhacdo waxaan filayaa waa booliiska iyo saxaafadda oo shaqadooda mar walba ku kulma, si babliga u kulma. In la helo isfaham, wada sheekaysi, wada tashi, wixii yimaada wada xallin aad bay muhiim u tahay, waana soo dhaweynaynaa. Sababtay ku tahay dad mihnadi ka dhaxayso, shaqa ka dhaxayso, inay kulmaan oo shaqada qaabkeeda iyo habraaceeda iyo shuruucdeeda la isku baraarujiyo, wixii khaladaad oo ka soo baxana habraacii lagu sixi lahaa la helo oo la isla fahmo, waa shay daruuriya weeye. Asliyan waxaynu ognahay shaqa hadday socoto in qalad ka soo baxayo, sababta ku tahay waa bini aadan dadku waxa shaqaynaya, meel shaqa ka socoto baa qalad ka soo baxaa. Ma dhacayso marka shaqa inay weligeedba qalad la-aan isaga socoto ama isqabasho la-aan ay ku socoto. Cid unbaa khaldama qalad ka imaanaya, ama dhinaca wariyaasha ha ahaato ama dhinaca markaas booliiska shaqaynaya ha ahaatee, khada wuu dhacayaa, laakiin waxaa muhiim ah in weygeeda iyo sida ay tahay iyo isfahamkeeda in lagu xalliyo. Runtii sida la sheegay waayahan dambe way soo yaraanaysay khaladaad badan oo dhici jiray, wuu soo korayay isfahamku, inuu Ilaahay idankii dhammaystirmana waan rajaynaynaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen mooshin ay keeneen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kaasi oo la xidhiidha xeerka furista ururada ee Somaliland ee lambarkiisu uu yahay xeer 14. Waryahayaga Warsamo Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii dhamaystiraya.
Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe iyo Axmed Nuur Yuusuf Guruuj oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay mooshin ay keeneen qaar ka mid a mudanayaasha aqalkaasi, kaasi oo ay ku doonayeen inaan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland la horkeenin xeerka furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer 14.
Waxaan halkan xoogaa rabnaa inaannu dadweynaha la wadaagno Somaliland arrin beryahanba la hadal hayay oo miidiyahana ku jiray oo ku saabsan xeer number 14 oo ka hadlaya ururada siyaasadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha la wadaagno xeerkaa. Siyaabo kala duwan ayaa miidiyaha loo geliyey, jahwareer badan baa dadka la geliyey. Waxaan rabnaa dadka inaan u bayaaminno. Horta qodobka koowaad, xeerka diiwaangelinta ururada wuxuu furmayaa bisha lixaad ee sanadka soo socda.
Cid wax ka bedeli kartoo joojin kartaana ma jirto. Wuxuu ku qorshaysan yahay inuu bisha lixaad ee Juun uu xeerkaasi furmo. Waxaa dhigaya xeer number 14, wuxuu dhigayaa xeerkaasi inay ruqsaddii saddexda xisbi qaran ee maanta inoo jira ay expire garoobayso 10 sannadood kadib. 6 bilood ka horna la bilaabayo diiwaangelinta ururada. Marka horta xeerkaas sidaasuu u qorshaysan yahay oo xeerarka dalka ugu midaysan yahay. Waxaa jirta wax ka beddel iyo kaabisuu ku sameeyey golihii wakiilada ee annaga naga horreeyey, maadaama ay kala dhaceen golayaashii deegaanka iyo xeerka number 14 oo markii hore ay ururadu ku soo bixi jireen xisbiyada siyaasadda noqonaya golaha deegaanka. Maadaama ay kala dhaceen ayuu xeerkaas golihii naga horreeyey wuxuu ku sameeyey kaabis iyo wax ka beddel oo uu waafajiyey mar hadday kala dhaceen in fursad loo siiyo dadka Somaliland inay urura samaystaan. Wax ka beddelka iyo kaabistaas waxaa loo diray madaxweynaha, waxaa loo diray bishii Juun ee sanadkan. Madaxweynuhu markuu eegay saddex arrimood buu leeyahay marka xeer noocaasi uga yimaado golayaasha. Saddex qodob ayuu qaadi karaa: inuu saxeexo oo dhaqan geliyo, iyo inuu golayaasha ku soo celiyo muddo cayiman oo 21 maalmood gudahooda. Madaxweynuhu mana saxeexin oo ma dhaqan gelin, golihii wakiiladana kuma soo celin xeerka. Marka waxaa jira qodobka dastuuriga ah ee dhigaya haddii labada qodob midna dhici waaydo inuu xeerkaasi sidiisa dhaqangal ku yahay, golihii uu ka yimina ama guurtida ha ahaado ama wakiilada ha ahaado uu golahaasi faafinayo. Waxaana saxeexaya guddoomiyaha golahaas iyo xogayaha golahaas.
Halkan waxaa ka hadlay xildhibaan aanu isku magac nahay, isku xusbina nahay oo iga horreeyey, kaasoo arrimahaan sharci ahayn si guud mara u taataabtay. Carabta waxay tidhaahdaa, haddii aanad wax xaqiiqaha sheegaynin, wax gaaraha sheegin. Tusaale ahaan, meel saraa ka soo degno dushaa la iska warwareegaa, waa marka aanad wax dhaba aanad sheegaynin. Sida ay dhigayaan qodobka 77aad iyo qodobka 78aad ee dastuurku, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 21 maalmood inuu xeerka ku soo celiyo oo uu golaha wakiilada ku soo celiyo haddii ay la noqoto in xeerkaasi u baahan yahay in golayaasha lagu celiyo si ay sharci ahaan iyo danguud ahaanba dib ugu eegaan. Haddaba 29-kii bishii lixaad ee 2021 ayaa golaha wakiiladu xeerkan madaxweynaha u gudbiyey kadib markii golaha guurtoodu ansixiyey. 21-kii maalmood ee madaxweynuhu haystayna waxay ka bilaabmayeen 29-ka bisha Juun, waxaanay ku dhammaanayeen 20-kii bisha toddobaad 2021. Iyadoo madaxweynuhu 21-kiisaa maalmood ku dhex jiro oo aanay ka dhammaanin ayaa 7-dii bishii toddobaad 2021 maxkamadda sare soo saartay qaraar kama dambaysa oo ay ku ansixisay natiijadii golaha baarlamaanka. Maxkamaddu qaraarkeeda waxay ku sheegtay 82-ka xildhibaan ee uu ka koobnaan doono golaha wakiilada iyo xildhibaan waliba codku helay iyo gobolku ka soo baxay. Maalintaa laga bilaabo waxaa bilaabantay waajibaad dastuuriya oo madaxweynaha fuulay oo ah inuu muddo 45 maalmood gudahooda isugu yeedho golihii cusbaa si ay shirguddoonkoodana u doortaan, howlahoodana u qabsadaan. Madaxweynuhu maalintii sharcigu u ogolaayo ee ugu dambeysay 20-kii bishii toddobaad ayuu saxeexay xeerka inuu ku soo celiyo golaha wakiiladu marka ay fadhiistaan. Sidaa darteed golihii wakiiladu wuxuu fadhiista 3-dii bishii sideedaad 2021. Isla maalintaasaanu sidii dastuurku qorayey shirguddoonkiisa doorta. 7-dii bishii sideedaadna shirguddoonkii cusbaa ayaa la wareegay awoodihiisii xafiiska. 8-dii bishii sideedaad oo ah maalintii koowaad ee shirguddoonka cusub shaqadiisa bilaabayna madaxweynuhu xeerkii uu hayey buu soo gudbiyey. Sidaa markay tahay, 21-kii maalmood ee madaxweynuhu kamay dhicin, golihii cusbaa unbuu fadhigiisa la sugaayey.
Sidoo kale xukuumaddu wax kastoo ay u haysay golaha baarlamaanka markii golahan shaqadiisa bilaabay bay u soo gudbisay. Sidoo kale shirguddoonka ay leeyihiin maa loo soo gudbiyo xilligaa baarlamaan, xubin baarlamaanba muu hayn. Bishaa toddobaad waxaanu qaadanay mushaharkii haddaan golaha wakiilada cusub, anigii xildhibaankii iga horreeyey iyo xildhibaanadoo dhamiba. Bishii toddobaad annagaa xildhibaanna ahayn, magacyadayadii maxkamadda saraa soo saartay. Sidaa darteed xeerkanina annaga ayuuna sugayay. Markaa arrinta xeerkani waa arrin golaha hor taalla, goluhu ka doodi doono hadduu madaxweynaha ku raacayo oo uu la garanayo in xeerkii dib loogu noqdo, iyo hadduu madaxweynaha ku diidayo oo uu odhanayo xeerku sidaasuu ku dhaqangelayaaba. Waa awood dastuuriya oo golahani xaq u leeyahay, goluhuna labadaa arrin inuu u kala codeeyo ayuunbaa hor taalla.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa sheegay in wax xiisad colaadihii aanay ka jirin deegaanka Seemaal. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Xogaha waxa warar laga soo sheegay deegaanka Seemaal oo ka tirsan gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley.
Ayaanu runtii war na soo gaadhay, warkaasoo saad wada ogtiinba ku saabsanaa in deegaanka Seemaal.
Halkani oo xafiiska qaybta gobolka Gabiley waxaa hadda kula hadlay warbaahinta barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay hareere taagan yihiin taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waxaana ay ka hadleen xaalad laga soo sheegay deegaanka Seemaal ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana uu sheegay in deegaankaasi Seemaal uu ka tirsan yahay gobolka Gabiley, waxaana uu yidhi:
Annagoo howl maalmeedkii ku guda jirna ayaa waxoogaa waxa warar laga soo sheegay deegaanka Seemaal oo ka tirsan gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley. Dabadeedna waxaanu go'aansannay runtii, iyadoo goobjoogna uu ahaa wasiirka wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu, inaan safar ku tagno, xaaladdaa ka war doonno. Runtii waxaanu jecelno in dadkayga la wadaagno deegaankaasi. Waxaanu sii marnay deegaanka Xadhley, Buqdhada ilaa Seemaal baanu tagnay oo ka tirsan degmada Gabiley. Hareeraheeda iyo deegaankaaba wax dhiboo ka taagan runtii ma jiro. Dadka waxaanu u sheegaynaa inaan waxa weeye dee wax jira waxaan jirin aan la buunbuunin oo ummadda loo sheegin oo lagu jahawareerin. Dadkaasi nabad iyo wanaag bay runtii ku sugan yihiin. Waxoogaa yaroo jiro oo kusoo kordhay deegaankuna wax dhiboo dee jira ma lehe, waa wax iska caadiya. Marka xaaladda xaalad dee la buunbuuniyo ma aha. Arrimaha nabadgelyaduna kolley ma aha arrimo u baahan in lagu degdego oo la buunbuuniyo. Deegaankaasi waxa weeye deegaan nabada oo aan wax dhibaatihii ka jirin buu ahaa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaanu halka ka tagnay annaga oo runtii wafdi ah oo gobolkan Gabiley kaama baxday, oo anagoo ah guddoomiyaha gobolka Gabiley aan hogaaminayo, meeyarkii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo taliyihii qaybta booliska, ayaanu runtii war na soo gaadhay, warkaasoo saad wada ogtiinba ku saabsanaa in deegaanka Seemaal ay dhibaato runtii laga soo sheegay iyo in xaalad ka soo cusboonaatay. Halkii baanu runtii isla qaadanay anigii wasiir ku-xigeenkii inaanu meeshaas runtii tagno oo soo kormeerno oo soo eegno xaaladdu say uga jirto, maadaama dadkeenni ku nool yihiin. Markaan meeshaa tagnay runtii maanta safarkaasaan ilaa maanta ahayn deegaankaas Seemaal baan ku tagnay. Runtii meeshaa markaanu tagnay runtii si nabadgelyo ah waxaanu la kulannay wixii naloo sheegay waxaan ahayn. Meeshaa wax dhibaato ah kamay jirin, nabadgelya dadkaasuu fadhiyeen, nabadgelya deegaankaasaan sii marnay iyo kaanu soo marnay iyo halka aanu tagnayba nabadgelyaa taallay. Runtii waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha gobolka Gabiley ku dhaqan iyo dhammaanteenba inaan Seemaal iyo deegaankeeda toona wax dhibaataa ka jirin. Runtii waa jiraan dad runtii markaanu dadka warwareysanay deegaanka naloo sheegay in ummado kale oo xitaa qaar ajaanib yihiin oo aan Somalilandba u dhalan inay halkaa yimaadeen macdano iyo waxyaabo iyo wax aan noocaas laga qodqodayay. Kuwaan kumaanan gaadhin, annagu ugumaanan tegin meesha runtii.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Duur, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Suldaan Maxamed Xaaji Cabdulaahi ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid ayaa faahfaahinta warkaasi halkaasi nooga soo diray.
Waxaa magaalada Nairobi soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdulaahi Bilcil oo ka mid ah isimada mugga weyn ee deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland, odayaal, ganacsato iyo haween ayaa soo camiray madaarka Jomo Kenyatta Nairobi, waxaana ay dhammaantood soo dhoweyn niyada u sameeyeen Suldaan Maxamuud Xaaji. Duqoyda soo dhoweynta garoonka soo xaadiray waxaa ka mid ahaa Sayid Axmed Khaliif oo ah nabadoonka Geeska Afrika, Suldaan Axmed Koosaar iyo nabadoon Xuseen Xasan Axmed iyo xubno kale oo ka socday jaaliyadda Puntland ee dalkani Kenya. Ugu horreyn hadallo kooban oo soo dhaweyna ayay halkaasi ka jeediyeen.
Kuu keenay adoo ka soo kici timay dhulkii asalka ahaa ee awowyaalkanna ay ku dhasheen oo ay ku barbaareen, ku dhinteen, meeshii Badda Cas iyo Badda Indiya iskaga darayeen, gobolkii Bari, Puntland State of Somalia. Suldaan, soo dhowow, meesha marti kuma tihid, waa dhulkaagii labaad, insha Allahu tacaalaa. Haddee waa inoo dambaysaa wixii kalena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad baa iniin salaamay. Meeshan waxaa la soo dhoweynayaa Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdulaahi Bilcil. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Suldaan, waxaan ku leenahay karibu Kenya, Kenya ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda reer Puntland ee dalka Kenya, waxaanu soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdulaahi Xaaji Maxamed Bilcil. Waxaan leenahay kusoo dhowow magaalada Nairobi. Jaaliyadda waxay u heelan tahay inay soo dhoweyso isimadooda, odayaasha dhaqanka. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa suldaanka iyo martida la socotay.
Ajmaciin, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, mahad kulligeed isagaa iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo qaybgalay soo dhoweynta suldaanka.
Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdilaahi oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweyntan loo sameeyey ee heerkeedu sarreeyo.
Gabdhaha, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida mugale aad ii soo dhoweyseen, ii bogaadiseen, waana idinka mahad celinayaa. Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan ballan qaadayaa in aan xilis ka saaro Soomaali meel ay joogto. Intaas baan odhan lahaa. Naftayda iyo naftiinaba cabsida Ilaahay baan u dardaarmaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyntiina isimkani ayaa loo gudbiyey halka uu ka degi doono magaalada Nairobi oo ah hoteelka Hotel Serena. Suldaanka ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee dalkani Kenya inta uu ku sugan yahay. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Wahagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay Hargeysa. Warkana waxaa idin soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba akhyaartayada aanu jecelahayow waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.